Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Caawo sheekada sheeko ka macaan mama jirtaba. Faadmaha sii sheegin sheekada, laakiin sheekada
Ma sheegay, ma sheegay.
Sheekada caawa Royal way u macaan tahay hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekada caawa way macaan tahay. Faadima Cabdillahi baa ku soo horeysay, Nasre Mawliid baa ku xigtay, yaa ducada yaa ku xigay kale, Aamine Cabdiqaadir, Nasre Cali, Faadimo Isaa, Dacaaisha, Sihaam Cabdi Sey, Ina Axmed, Casuura, Asma Mukhtaar iyo Queen Shuushu. Faadimo Tamaandho 20kii iyadoon la gaadhin 21 bay noqotay. Bal ka hore ducadu ma rabta xitaa Faadimeen
Xaasidnimo, Queen Shuushu baan ku xigaa. Xaasidnimo waxaad ii geysay farka.
Wallahi san u tirinay waa ku jirtaa, intan tiriyey waad ka hooseysaa saytan u tiriyey. Faadima Xasan iyo loof samuurada ka dhiga. Magac maskiin lagama aha, magac maskiin lagama aha. Guys, hal mar Faadimo Xasan iyo loof caawa marba qofkii dambeeya haysanaya, ma ogtahay meesha caawa Faadimo Xasan iyo loof. Faadimo Tamaandho, adigu Faadimo Xasan iyo loof soo qor horta.
Faadimo Xasan iyo loof saanaan usoo qorin, my sister.
Soo qor.
My queen.
Soo qor, soo qor, waa soo qori. Caawa sheekadu, guys, aad bay u macaantahay, been idiin sheegi maayo. Weliba caawa sheekadu siday u macaantahay haddaan idiin sheego waa qoslaysaa. Sheekadu caawa macaana oo malabsana. Caawa sheekada sheeko kala malabsan maba jirtaba. Caawa sheekada sheeko ka malabsan. Walaashay Maryan Ruun, geedba geedbaa ka weyn. Cudoon, cudoon iyo loofna ka dhiga, cudoon iyo loof. Allah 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 Allah. Ilaahayow hablahaasi habeen kasta way taagan yihiin, maasha Allah. Ilaahayow noo daaya rabbi, aamiin. Ilaahayow hablahayga noo daa, Ilaahayow noo daa, Ilaahayow noo daa. Okay, may maqashaa Faadimo?
Haa.
Hal daqiiqo.
Commentiga kusoo biri ku yiri, commentigan ku jira.
Maasha Allah, caawaad fiicantay horta. Caawa sheekada sido aad baan u jeclaystay. Caawa waxaan rajaynayaa inaan qaadan doono sheekada, aad u dhegeysan doono, aad dhegeysta fiican ayaan caawa noqonayaa. Tiimku ha sii sheegaan waxay sheekada ku saabsan tahay. Halkaygi daqiiqadee ya.
Ya.
Halkaygi daqiiqan kacaya la sii hadal, usii sheeg sheekadu inay aad u adag tahay, inay caawa beelasha xidhaan, caawa Royal inaan waxba laga qaban karayna usii sheegay markaba.
Orod, orod waaye, halkaagii daqiiqo qaado.
Haye.
Anaa la sii hadlaya. Salaanta weyn hablahaygii, soo dhawaada. Caawa sheekadu waa alfa leyl waleyl, naar naar, daar daar, sanka sanka, beyt beyt, way dhaaftay. Xaqal ciid namalos namalos, walaashay qaali, ciid mubaarak, salaanta waan kaa qaada.
Ma nacmalus waxa soo dirtay waa naxaybe, lifekan xidhi gaadhaybe.
Maxaa may soo dirina? Iyadu waa koombo la wareegayso, xaqal ciidkana sii leh.
Waaba naxaybe.
Inanta daa way soo dirtaa markay doontee. Bal saadaaliya caawa sheekadan wado, sheekada Cabdilqaadir ku faraxsan yahay. Bal saadaaliya waa sheeko noocee ah? Waa kalarkee? Ma buluuba, ma aktarba, ma jaalla, ma fariidba, ma sambacadba? Anigu ma ogi, idinku ma ogtii?
Waa anu waxaan ugu faraxsanahay sheeko macaan weeye oona ku caajisayn.
Khadra adeed ayaa kuu sheegaya he, kolley sheekaa wadaa naar naar ah. Kolley waxaan wadaa sheeko naar naar daar daar ah. Yaa Farxiyo basalteedii weeye, waa laga yaabaa, waa macquul inay tii Farxiyo basal tahay. Ma Farxiyo basal baa, ma karmaa iskale, ma hablaha halkaas kule, hablaha halkaa ku jira unbay midi soo dhiibtay. Fariid waaye Faysal Faadimo Isaaq, fariid waaye. Ha dhuuman ina Axmede, ina Axmede horta, ina Axmede, ina Axmede dhuuman. Atooraha filinka waxaa la yidhaahdaa Axmed. Atooraha filinka waxaa.
La yidhaahdaa Axmed. Axmed waa kuma? Axmed suu eegyahay? Axmed xillimuu soo bixi doona? Axmed filinka xagee buu kasoo geli doonaa? Axmed goormuu soo dhex istaagi doonaa? Axmed muxuu samayn doonaa? Yaa og. Laakiin atooraha filinka Axmed baa la dhahaa. Ha seexan, ha seexan, loo kala seexan maayo caawa. Part two bay soo wadaa Marin Run. Okay, waan sugaynaa part two-gaaga, Marin Rune. Part two khayr qaba, barakeysan. Yaa.
Faaduma, kaa soo gaadhaa?
Haa, way dhamaatay. Shidaalkii uu goostay gaadhi.
Haye, waayo, waan kaa soo gaadhay, waan kaa soo gaadhay. Horta caawa sheekada aad baan ugu faraxsanahay, maadaama caawa sheekada aan nasiib u yeeshay. Anigoo waxaan kuri soo fadhiya, madaxa ay xanuunayay, alxamdulilah, wayda ku caafimaadayba. Okay, Faaduma, ma joogtaa? Sheekada ila gura, guys, sheekada ila gura.
Noo sheeg.
Ya.
Noo sheegan baxsanaa bacadba talo waa tuma, talo mafriidba, talo maxay tahay, ma yaa og. Kolley atooraha sheekada waxaa la yidhaahdaa Axmed. Axmed waa kuma? Axmed suu eegyahay? Axmed goormuu soo gelaya? Axmed xagee buu gaadhiga kasoo koraya? Tareenka halkee buu kaga degi doonaa? Halkee buu kasoo fulay? Waxaasoo dhan ma ogin.
Axmed waa kuma? Hablow, sii sheega, bal soo qiyaasa caawa inanta sii qiyaasta. Waxa weeye waa detective, waa detective weyn wey. Inanta caawa sii qiyaasta Axmed wuxuu sameynayo, Axmed wuxuu samayn doono. Casuura waxay tiri: "Asxaabta, hal mar ii duceeya, aabbo oo aada iga xanuunsan maalmahan." Allah walaal aabbaha caafiyo. Inta aabbayaashood ka xanuunsanayso, inta waalidku ka xanuunsanayaan, inta qof faamilkoodu ka xanuunsanayo, dhammaantiin Ilaahay idin caafiyo. Qof kasta meeshuu duca ka rabo ya. Okay, Ilaahay u bahaleeyo, aamiin dhaha, guys. Salaanta iska qaada. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan kulaha, sabti wanaagsan, habeen Axad soo gelayso ina xaajimataan baan ahay, hay qabanina. Okay, ma bilaabaa? Diyaar ma tiin? Caawa sheekadu adag tahay. Hal mar u sheegaraya asxaabtii, hal mar like saara insha Allah. Axmed muxuu samayn doonaa? Axmed, who is Axmed? Faadmayna mari.
Waay, bismillah, bismillah. Suubanaa ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Like-kana saar.
Haye, gurigii jinka uu ku jiraa, uu ku xiga caawa part 20 guys.
Cabdiqaadir waxaan ku dhashay baadiye, miyi baan ku dhashay. Hooyaday iyo aabahay iyo walaaladayoo toddoba ah ayaa miyi ku dhaqnay. Aabahay oday iska maashaaleysan buu ahaa. Hooyo iska hooyo waxay ahayd, aabo hadalkiisa maqasho, hogaanka aaba u hayo. Aaba wuxuu ahaa oday waxgarad ah. 13 sano maantaan soo gaadhay in xoogaa tamaandho noqday ayuu aaba dhigtay qabtay, wuxuu igu daray oday saddexaas leh.
Waa kow.
13 sanaa jira waxaan noqday meelmadayato, maamin weyn maaha, yaro maaha, magmagato maaha, meelmadayato ayaa noqday. 13 jirna waan ah.
Ma adigoo 13 jira
Ha.
ayaad gabadhii afraad noqotay?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan, khayrkaama soo socdo. Haye.
Waa la siiyey odaygaas labadiisa dumare waaweyna meel bay wada degan yihiin, tii saddexaad iyo anigana meel buuna wada deg.
Waa kow.
Haddii aan halkii deganahay oo halkii joogno oon halkii u joogo oo aan gabadhii la deganahay oo gabadhii aan isku meelnahay ayaa waxa dhacday, Ilaahay kuma sama darnaadee, gabadhani habeenka uu labada reere waaweyn buu u tagaa habeen iyo habeen. Habeenka saddexaad gabadhan magatada ah, habeenka afraad buu odaygu aniga ii yimaada.
Oo adigoo ah meelmadayato.
Meel madayato.
Faadumo meelmadayato samarda ka dhiga. Faadumo meelmadayato. Al caawo, caawo mayg waa ii furan yahay. Caawan idiin sii sheegay, caawa mayg waa ii furan yahay.
Ku soco yaa.
Haddii ay halkaa marayso, Cabdulqaadir oo ayaa waxa dhacday, caanaha waxaa jirta caano la yiraahdo, caano waxaa jirta aroortii marka caanaha la liso, liil inta lagu shubo guriga gudihiisa la dhigo oo xaajigu habeenku guriga imanaya la siiyo, oo haddii kadis xaajigu kaaga soo kordhaco la siiyo, haddii marti kugu soo dhacdo la siiyo. Dhigaal baa la dhahaa, caano dhigaal la yiraahdo guriga la dhigo.
Haye.
Caanaha dhigaalka la yiraahdo gabadhan ee magmagatada aba iga qaadata habeenkii. Ma idhaahdo maxaad iiga qaadanaysaa, odaygii baan caawa siisanayaa.
Haye.
Caruur badan bay leedahay oo caruurta mid way ii xambaarisaayo, mid dhakada iga saartaayo, mid gacanta qaba igu tiraahdaayo, mid ha kula socda igu tiraahda, ariga raac bay igu tirahdaa. Aroortii arigaa raaca.
Ma gabadhi kale lagula qaba ariga kugu dirtaba?
Haa, ariga ii dirtaa. Habaryar baan kuu ahay bay igu tiri, habaryar bay ii tahay, waa habaryartay.
Alla, sheekadu macaana. Haye.
Arigaasay ii dirtaayo, arigaasaan raacaayo. Arigaa haddaan iska raaco, dhiil waxaa jirta, bahal dhiil la yiraahdo, caanaha lagu shubto, geedka laga sameeyo oo aan caanaha xumayn oo aad caanaha u udgooniso, ur udgoon leh. Dhiil waataad ku cabi jirtay waagi dhawaadaad Hargeysa jirtay, caanaha ku cabaysa.
Tan caanaha ku cabi.
Hadhuub.
Hadhuub.
Haa.
Maydin tusaa?
Hadhuub.
Ku soco.
Hadhuubkaasaa caanaha ay hooyaday iisoo toshaayo, qurux badan oo dee udgoon oo geedkii ka urayo ay hooyaday iisoo dirtaayo, igu tiraahdaa odayga caanaha ugu dhigo, gabadhan iyadaa iga qaadata kaan bay igu tahaa. Dhiilna wax kama ogide, dhiilihii iyadaa iga urursata. Caanaha joog baan ku shubtaa. Joogu marka caanaha uu xumaynayaa, suusaca uu ka dhigayaa, uu kala jarayaa. Anigu waxaasoo dhan ma ogi.
Haye.
Hawshii hadday sidii igu socoto, adhigaasuun aan raaco, odaygaasi habeenkuu ii yimaado halkaa iga dulqufaco. Waxa weeye waxaan siiyana aan waayo. Habeenku iyada usoo socdana waxay ku tahdaa odayga baa soo socda, kaale cawda u dhig, darinta u qaad, halkaa u dhig, soo orod, kaale cashada sii, soo orod, halkan samee, unbay itiraahdaa. Iyadu inan yaroo curadeedii ah oo kale uun baan u dhaqmaa.
Haye.
Cabdilqaadir, maantii dambe 4 sanaan odaygii wada joognaa, weli wax awlaada uma dhalin.
Haye.
Maalintii dambe waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey habar yar, odaygani soo ma ogid inuu caruur badan leeyahay, oon anigu intaasoo caruura u dhalay, taa kale intaasoo caruura u dhasho, taa kale intaasoo caruura u dhashay. Inan yar baa tahay, caruur baad u baahan tahay inaad dhashid, ilmaad hooyo tiraahdaad u baahan tahay inaad dhashid. Oroskaga tag odaygan kaa dul qufacaya habeen kasta, maxaa ku duldhigay?
Haye.
Waa runtaa habar yar, kabahaygii baan xidhay, xaafadeydii baan aaday.
Haye.
Xaafadaydii markaan aaday, Cabdiqaadir oo aabahay baa intii wax ku dhaha, aaba ninkan intaasoo dhan baas qabni, caruurna umaan dhalin, anigu ilmaan doonaya, waan kasoo tegi. Aaba wiibiyo, dadka qaar baa 10 sano isqaba, qaar baa 7 sano iyo 6 sano isqaba, ma 4 sano waa way yar tahay. Dhakhtar baan bal kuu diriye, waan kuu ducaynayaaye, odaygaaga orod iskaga laabo. Waa loo soo celiyey.
Wataas dhiishu guys, bahashaas intaan garanays say wallaahi. Ku soco.
Waa lay soo celiyey.
Haye.
Markii lay soo celiyeen xoogaa joogay, Cabdulqaadir oo ayaa maantii dambe gabadhii
Dhiil maaha laakiin tan dhiil maaha. Faadimo way dhiil maaha, wax magac kale la dhaha sheeg. Magacii muxuu ahaa?
Hadhuub.
Hadhuub miyuu ahaa?
Hadhuubna waa la dhahaa, dhiishuna waa tasaa isugu daboolane, inta lagu daboolo caanaha gudaha la dhigo. Kadna waa hadhuub, waa ka lagu cabo, midna waa ka lagu cabo, midna waa ka lagu lisee lagu dhigo.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso, gabadhii maalintii dambe waxaa la yidhi waa la guuraya, reer miyigu waa ka reer guuraaga ah.
Haye.
Gabadhi waxay igu tiri dhegeyso, anigu ariga iyo xoolahan soo kaxaynaya, adigu geelaad raacaysaa, waad iga sii horeynaysaa. Guriga marka rarka marka awrta laga dhigo, labada guri baad dhisaysaa, weliba gurigeyga ayaad sii hor dhisaysaa. Gurigeyga markaad dhisto kadib aad kaaga dhisaysaa. Intaan soo socdo ila geelaya arigu isku tallaabo maaha, iyadoo naga dambeynaysaa.
Haye.
Guriga waa inaad sii dhisto. Waayahay, meeshii baan tegey. Meeshii markaan tegey waxaan siri horta gurigaaga hor dhiso, markaa kadibna keeda dhis.
Yaa.
Gurigayga sii hor dhis bay igu tiri, gurigayga sii hor dhis.
Haye.
Waxay samaysay, waxaan markaan awrtii meeshii tagnay ee awrtii guryihii iyo rarkii dhigaan ayaan waxaan isiri horta gurigaaga hor dhiso, hadhowna keeda u dhista habaryar.
Haye.
Cabdiqaadir oo kaygii anoo dhisayay habareer timi, intay soo qabsatay oo labada lugood dhexdooda ay gashatay bay sida cambalafta iga soo go'day.
Haye.
Shaw uur baan lahaayo, markanaan soo noqday odaygii uur baan u yeesho, odaygii shiishkii buu la helay oo ilmihiina uu iga soo dilmay, nabara igu dhufatay, xaaladaha igu jeexjeexday.
Adkaata. Haye.
Waa maxay waxani?
Waxa weeye gabadh bangiga sidaad noogu dhegantii wey markaan bangiga lacagta ka soo saarayno. Waxay waxaan kulaha ku soco waa sheekade. Haye.
Halkaa markay marayso Halkaa markay maraysaa waxa dhacday islaantii markay garaacday ilmihii iga soo daatay baa odaygii habeenkii markaasaan ku dhaha habareer way dishay, halkana waa dhiig baxaya, halka nabar bay igaga dhufatay.
Haye.
Odaygii wuxuu igu yiri raale how, xoolaha magta bahalkaagana waa nabaradaadana waa lagu magaya, aabahana waxba ha u sheegi. Haye, u sheegi maayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii way ii timid subaxii, waxay ku tiri habareer raalle how, aan khaldamay, inaan ku dila may ahayn, inantaydii baa tahay, habareer baan ku ahay, raalle how habareer. Haye. Odaygii baan tago, waxaan ku ihi habareertay way heshiinay, raalli gelin bay isiisay, xoolana ma rabo, waxba yaan lay magi.
Haye.
Odaygii waayahay buu igu yiri oo halkii baan iska joogo, halkii baan adhigii raacaayo, halkii baan carruurta war ilmaha way dhashaayo, way ii dhiibtaa, ilmaha anaa koriya. Odaygaa habeenkaa odaygaas halkaasun baan marwo ahay, inta kale islaantaas gabadh yar oo ay dhashay u shaqaysaan ahay. Reeraha maalintii dambena soo agdego, waxay igu ragtay islaanta meeraa ku dhashay? May dhalin, odaygaana wada qaba.
Haye.
Akhas oo tiraahda odayga meel ii raro, meel ii dejiyo, xoola ii sameeyo, aniga gooni ii deji.
Haye.
Maalin kasta waxaa la yidhaahdaa waa laydin wada qabaa, waad simantihiina, meel ii dejidhay, gooni ii dejidhay, sidii leelahaa. Odayga maanta dambe war gooni maad ii dejisi? Markaasuu yidhi waa runtaa. Gabadhii buu wuxuu ku yidhi gabadha tan waa laydin wada qabaa, waad simantihiin, ha dirsan sidii gabadh yaraad adigu dhashay. Halkaa intaad lugaha isdul saartaa tirahdaa xoolaha raac oo soo lis oo carruur tahay oo xambaar oo cashada u gee odayga oo dabka shid, ma shaqaalan kuusoo guursadayba gabadha waan soo guursaday, ma shaqaalan kuu keenayba.
Haye.
Iyadoo ay halkii odaygii sidii ku tiriyo, laakiin anigu aan leeyahay maxaad ka rabtaa habaryar haddaan caawiyo, ilaa habaryar wey, aniga habaryartay caawinaya. Oo halkii aan joogno Cabdiqaadir waa odaygii tii alle u timi, waa geeriyooday.
U dhintay ilaa odaygaagii?
Odaygaygii haa, aniga habaryar odaygiina qabay iyo labada islaamood ee kale waa geeriyooday.
Allah ha u naxariisto.
Awalba dee oday weyn oo nafab waayo, adduunka wuxuu kasoo cuni karayey, wuxuu soo dhali karayey, wuxuu soo dhiiqayay soo dhamaystay.
Haye, adigu waa saamiyo kaloo leekaa. Haye.
Odaygii markuu dhintay Cabdilqaadir ow ayaa waxa dhacday halkii islaantii iska ag fadhiyo habaryarta ii ahayd baa reerkaygina soo agdegeen. Anaa heedha kaale, maxaa reerka ku ag fadhiisiyey? Dee meelaha kasoo doonaan waaye naabalina keena. Waa laysoo kaxeeyo, gurigii baa lay keenayo, gurigii baa laiga soo kaxeeyo, meel magaalo ah baa lay miyigii baa laiga soo kaxeeyo, meel magaalo ah baa lay keeno. Magaaladii haddaan joogo islaan eeday iyo aan gurigeedii joogo, bareefad yar baan galayo, af Soomaaliga iyo xisaabtaiyo laga dhigto. Macalin yar baa noo dhiga Soomaaliga.
Haye.
Macalinka Cabdixakiim baa la dhahaa, waa wiil aada u qurux badan, qoor dheer, shaarka iyo surwaalka. Macalimiinta wadankii way xarago badan yihiine, dhexda intuu saa uga xidho shaar cad soo xidho, dhexda saa uga xidho, saa u gujisto dhexda, saatimo yaroo jilicsan laho, casharka noo dhigo. Macalinkii baa jeclaaday.
Yaa.
Macalinkii Soomaaliga i barayey ayaan gabku idhi bash.
Magacii markaa?
Cabdixakiim.
Haye.
Cabdixakiin markaan jeclaaday oo Soomaaligiina uu i baray, warqad baanu qoraa: Cabdixakiinow, waxaa tahay wiil aada u qurux badan, waxaan ka helay quruxdaada, waxaan ka helay lebiskaaga, waan ku jeclahay, qalbigayga boos weyn baad ku yeelatay. Warqadiiba wadnaan ku sawiraayo, ishiyo ooyeysaan ku sawiraayo, fallaadhii wadnaha taa uga taagneed baan ku sawiraayo, waan laalaabaayo. Buugu isagu leeyahay oo meesha u yaala oo wax ku xaadiriyaan u dhexgeliya.
Haye.
Magacaygana waan u qora, iima soo jawaabo.
Haye.
Maanta dambe sidii kama daalo, waan u qoraa, iima soo jawaabo. Saddexaad waan u qoraa, iima soo jawaabo. Maantii dambe waxaan keenay inaan waddada u istaago.
Acuudu billahi min no kale hablo ma xishoodaan. Annagu macalimiinta waan ka xishoonaa. Macalimad weligaa ma maqasho wiil macalimad la sheekaysta? Way yartahay hadday jirtana, laakiin habluhu macalimiinta aad bay u jecel yihiin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, Waan waxaa inankii waxaa dhacday macalinkii waddadaanu istaagay, wuxuu igu yiri reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay, walaalay gabadh qurux badan baa tahay, waa sax, laakiin markaan waxoogaa yar qurux badnaadayo, maasha Allah yar noqdayo, inkastoo weli diiftii miyiga iyo dayic iyo silcii weli iga muuqdo. Wuxuu igu yiri xaas baan leeyahay, gabadh kalena ma rabo, xaaskayga caruur ba ii dhashay, guri qurux badan baan haystaa. Waxaad samaysaa waxbarashana isugu nimiya, waxbarashadaada ku eeko.
Waa koo.
May wallaahi anigaa ku jecel, anaa kaa helay. Anigu waxay qabay mataqaanaa oday saddex xaas leh ayaan tii afraad wahay. Aniga xaas ima dhibayso, xaaskaaga adigoo qaba ayaad anigana i guursan kartaa. Cabdixakiin, caadi iska dhig.
Haye.
Cabdiqaadir oo Cabdixakiin maalinta dambe wuxuu hadalka iigu soo gooyey, waxaan kugu soo doono ama aan kugu guursado ma hayo. Go-aan waxaan ku gaadhay markaa inaan shaqaysto oo anigu Cabdixakiin guursado oo lacagtu igu guursan lahaa Cabdixakiin anigu aan shaqaysto.
Maasha Allah, ilaahu gabadh ma tahay. Maasha Allah, maasha Allah, samurada ka dhiga. Haye, labada qof qofunbaa waxaya. Ku soco.
Halkaa markay marayso waxaan sameeyey dukaan yar baan furtay, bareefadkii baan iskaga tegey, dukaan yar baan furtay, dukaan kiraa baan ka shaqaystay xoogaa. Dukaan kiraa wuu ii yar kala socday, wuu ii kala socday, kala socodsii, kala socodsii, kala socodsii, dukaan kiraa wuu ii kala socday. Kareem yar baan marsaday, labis yar baan xidhay, dhar magaalo ma noqon laakiin durdaba dhar magaalo xidhay, iska geejiyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo Cabdixakiim markuu arkay dukaankii inuu ii caddaaday, hunguri xagga dhaqaalahaabaa soo galay.
Waan gartaa.
Sheekadii buu ii bilaabay. Waxaan ku dhahay Cabdixakiim, dukaanka waxaan u furay mataqaana adiga aawada, lacagtaas reerkayga igu doonaysid anaa ku siinaya, mariin kaama rabo, masruuf kaama rabo, keliya waxaan kaa raba inaad xaajigaygii noqoto.
Ilaahu ku barakee. Haye.
Haye uu igu yidhiyo, lacagtii baan dhakab ku siiyo, aabbahay baan wacay, taar tegayo, aabbahay baan la hadlay. Aaba, salaamu calaykum. Ma waagii magaalada laykanaa reerkay igu dambeysay. Calaykum asalaam, sidaata? Waan fiicanay aaba, halkii waan iska joogay, waan iska barakaysanay. Aaba, nin baan wataa boqora oo soo daahiray oo jannada kasoo xagaabaxay oo Cabdixakiin la yidhahdo. Aaba, Cabdixakiin suu eegyahay? Aaba, Cabdixakiin quruxdiisa haddaad arki lahayd, aaba, Cabdixakiin haddaad arki lahayd, maasha Allah baad i odhan lahayd. Cabdixakiin baa wataa aabo. Cabdixakiin wuxuu doonayaa inuu i guursado. Cabdixakiin, waxaan rabaa aaba inaad ii guurisaa.
Maasha Allah, ilaahu
Hadalkayga saddex kelmadood markaan leeyahay, laasim kelmad baa Cabdixakiin ah.
Haye.
Aaba wuxuu yidhi dee guurku waa khayr, haddaad guur keensatay waan kuu guurinayaayo. Wixii anigu aan dhiibay intii uu u diray Cabdixakiin buu aaba iska qaatay, dee oday iska reermiiyo Cabdixakiin laygu nikaaxi. Guri ma haysano, alaab nooma taalo, bahalkii nooma taalo.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi gurigaaga ayaan degayaa, gabadhani gurigay degan tahay dhe, hadday doonto islaanta ha ku caawiso dheh, ilaa waan aqaanaa islaamaha layla ninkaygu qaba inaan u shaqeeye ima dhibayse. Haddaad doonto waxaad ku tiraahda gurigaagan qol ka degaya, habeenkii markaad islaanta seexito ayaad iisoo laaban, maalintii markay suuqa joogto ayaan dhag ka siisanaynaa, sonkorteena kala miisanaynaa. Gurigaaga qolka bannaan baan kireysanayaa, islaantaadana saaxiib baan la noqonaya, adigu hay sheegin, anigu sheegi maaye.
Yaa.
Adigu hay sheegin, anigu sheegi maaye.
Oo guriga uu xaaska ku qabaad guri qol ka karaysanaysaa, deetana inta yare maqantuu kaa gaadhsiinaya.
Si aan Cabdixakiin mar kasta u arko, si aan Cabdixakiin mar kasta waxa weeyaan agtiisa u joogo, si aan Cabdixakiin mar kastuu sonkor u baahdo sonkorta ugu miiso, si Cabdixakiin, si Cabdixakiin, si Cabdixakiin mar kasta agtiisa aanan ka maqnaa. Cabdixakiin weeye de gurigiisii.
Haye.
Gurigii baan degay, qolkii baan ka degay. Xaaskiisu waa umul, waa xaamilo, waa halkan iska balur leedahay, waa gabadh xoogaa yar kulul. Walaashay baan ka dhigtay, halkii baan la joogaa. Markuu habeenkii meelaha maray anu iljibiyaan ku dhadaa, ii kaalay dhee, halkan soo mar dhee, xaafadda soo mar. Maalintii markay suuqa ku maqan tahay buu soo yaro dhugdhukiya. Cabdixakiin naxdin iyo kur buu u dhintay. Talow makugu soo kacday? Talow makugu soo gelaysaa xaaskii? Talow ma lagu halkeyn doonaa? Talow ma lagugu ogaan doonaa? Inkaar qabsada maxaa guriga soo geliyey? Maalintii dambe wuxuu igu yiri dhiikar inaan qaado in yar baan usoo jira.
Haye.
Gurigan ka guur walaalay. Habeenkii intaan soo dhuumanayo ayaa laygu soo kacaya sanqadhayda. Anigu intaan anigu wadnahayga garaaciisaaba soo kicinayaba islaantayda. Gurigan ka guuro, guri kala tag, maalintii ayaan ku soo maraya.
Haye, maalintood u leedahay markaa.
Haa, haye, waayahay. Cabdixakiin dee waa rijaal. Cabdixakiin odaygii yaraa miskiin bo dee oday weyn buu iska ahaa odaygaasi, dee 90-kii iyo meelahaas buu ahaa odaygaas. Marka gaarigu markuu gaboobo gaboobo gaboobo, biruhu way sanqaraan, jiqiiqiiqiiqiiqiiq bay idhaahdaan. Laakiin Cabdixakiin waa gaari yaroo cusub oo iminka dekada laga soo dejiyo, saa u boodaya dhulka markuu saa maray sanqadhiisaba lama maqlayo.
Alla, sheekadu macaan.
Marka Cabdixakiin maalintaas aniga iigu dhantahay. Ma ilaa muu hal saac xitaa maantii igu yiraahdo.
Faadma, waa jacaylka, waa jeceshahay, waa jacaylka wey. Ilaahow.
Ha, jacaylka waa jacayl, waa laga yaabaa.
Wallahi jacaylku waa indho la-aan wey, soo ma ogid? Jacaylka haddaad wax jeclaato, khalaas, ku soco.
Halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, xaafadii baan ka guuray, guri kalean degay. Maalintii buu soo maraa Cabdixakiin, soo kortiisaan u sii miisaa, lacag baan jeebka usii geliyaa. Lacagtii dukaanka ka soo baxday, kirada anaa iska bixiya, noloshayda anaa iska bixiya, karaamkayga anaa iska bixiya, masruufkayga anaa iska bixiya. Lacagtaasunbaa isagana jeebka usii geliyaa. Maalinta dambe waxaan arkay dukaankiiyo sii dhammaanay, ila waa dukaan laba reer laga biilay. Waxaan ku idhi, dukaankii waa kan uu sii dhamaanaya, Nairobi baan rabaa inaan tago oon halkaas halkan shaqa dhaantay, halkaa aan ka shaqaysto. Halkaas markay marayso, haye buu igu yiri. Nairobi baan imi, Nairobi baan shaqo ka bilaabay. Nairobi markaan shaqadii ka bilaabay, waan la soo hadlaa Cabdixakiinoo, waan kuu xiisay, ma iska timaadi? Markaas wuxuu idhahdaa, xaaskiibaa xaamilo ah, ma soo bixi karaya. Waxaa samaysaa hee, dukaanka dib ma furtay? Haa. Maana kuu shaqeey? Wuu shaqeeyaa. Maya, alxamdulilah, lacag ii soo dir. Waaye, lacag baan u dira.
Haye, waa biilisaa.
Waan biilaa, haa. Maanta dambaan ku dhahay, Cabdi Xakiim, waan kuu xiisay. Markaas wuxuu igu yidhahdaa, waad ii xiistay, anigu waan kuu xiisaye. Islaantiiba hadda umula. Lacagtaasun baan u diraa. Islaantii baa iga xanuunsanaysa, hooyaa xanuunsanaysa, gabadh baa xanuunsanaysa, walaashay, walaalkay baa xanuunsanaya. Ima yiraahdo reerkiini ka waran, ima xasuusiyo reerkayaga. Maantii Cabdixakiin iga doonanayay baa iigu dambeysay. Hooyaday waran ma hayo, aabahay waran ma hayo, walaaladay waran ma hayo. Hantidayda iyo naftayda iyo maalkayga Cabdixakiin baa iskale. Caqligayga, maskaxdayda iyo ogaalkayga, kala garashadayda Cabdixakiin baa iskale.
Jufan, may maqashaa?
Haa.
Haa, kulaha magacaa maxaa dhaa markaa, Jufanay?
Malyuun.
Malyuun, hadalka lama sii dhahayo. Malyuun, ku soco malyuunay. Malyuun waa tahay, waa tahay malyuunay, ku soco, haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oo aan xaafadaydii war u hayn, hantidaydii waxaygoo dhan aan Cabdixakiin siiyo. Sanad baa dhammaaday, sanad labaad baa dhammaaday, sanad saddexaad baa dhammaaday, sanad afraad baa dhammaaday, weli Cabdixakiin ima iman. 90-ka baan ooyay, Cabdixakiinow, maxaada igu imaan weyde? Markaas wuxuu igu dhahaa, dee kuwan kuu imaanaya, laakiin weli may noqon, weli may noqon. Biilka waan u diraa dukaanka, maasha Allah, uu iska hagaagay, uu sii bataa, uu sii bulaalaa. Ila xaajigii baa raalli ka ahe. Xaajiga markaan wax uga saaro dukaanka, uu sii bataa, uu sii bulaalaa. Dukaan labaad baan furtay, laba dukaan anigoo haysta Cabdixakiim biila. Waxa weeyaan line baan iibsaday, linekii processkii ii socdo, 7 sano aan joogo Nairobi, 7 sano aan joogo. 7-daa sano aanu weli maalinna ii iman, laakiin 7-da sanoba aan biilo. Igu yira, hooyaday baa maanta Luka jabtay. Alla bisinka, ma hooyaa Luka jabtay? Walaal, hooyo waa sidee iminka? Oon la ordo hooyo, de wuxuu dhakhtarku geeyey la waa hooyadayo Cabdixakiim hooyadiisa aan u diro.
Sonkor qaraar badahay 7 sano nina kaama maqnaadeen 7 sano haddaanay sonkortaadu qaraarayn. Ku soco.
Markaasu wuxuu igu yidhaahdaa Cabdixakiin, ina yaroon dhalay baa gidaar ka soo dhacay, madaxaa kala badhmay. Alla bisinka, ma caruurteennii? Anigu 7-daa sano isma idhaahdo bal wax dhal adigu iyo waqti baa kugu socdo, gabadh baa tahay. Caruurta Cabdixakiin waa caruurtaydii, anigaa dhalay, dhib la-aan baan dhalay, waan biilaa, ka xanuunsanaya dhakhtarkan ka bixiyaa, ka jabo waan kabaa, ka dakhramo waa dhayitaanka anaa layga qaadaa, iidooda anaa layga qaadaa, farxadooda, waxbarashadooda, wax kasta. Caruurta Cabdixakiin baan dhib la-aan baan dhalay, waa caruurtaydii. Cabdilqaadir maantii dambe ila soo hadla, wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan kuu imaado, xaaskiina waanu kala tagnay, adigay ku ogaatay, way igu masayrtay, kala tagnay, furay, de waxaan rabaa xabiibtii inaan kuu imaado.
Ma imanaysaa? Allahu akbarey, farxad badana. Baasaboorka iyo fiisaha iyo tigidhka iyo shoobinkaaga iyo soo dhaweyntaada intaba anaa qaabilsan. Wixiiba waan u diray. Saasuu soo duulo Kenya iigu yima, laabtaan kusoo qaatay, welcome baan u samaystay, guri intee leeg baan sii kareeyey, waan sii goglay, gurigii baan keenay. Cabdixakiin laabtaan saa ugu sitaa. Cabdixakiin waa noloshayda. Cabdilqaadirow, Cabdixakiin waan u sheegay, waxaan ku ihi process baan xareystay, iminkana wuu ii dhow yahay, Maraykankaanu socda. Reer Ameerikay soo dhaweeya.
Inaa Lillahi wa inaa raajicuun.
Maraykanka.
Ma Maraykan baad gashay?
Ha, reer Ameerikay soo dhaweeya.
Reer America ma soo dhaweynaysaan? Dabaaldega caawa, dabaaldegu caawa idiin banaan yahay, waayo gabadh fariida idin soo gashay. Ilaahay ha barakeeye. Weliba hablaha xaasaska ah soo dhaweeya oo odayaashiina waxa weeye ma fahmaysaan? Ku soco, maasha Allah, Maraykan baad gashay, haye.
Ha, Cabdilqaadir oo waxa dhacday, Maraykan baan u socdaa, Maraykanaan u socdee. Waan u sheegay, waxaan ku idhi dukaamadan aan kugu wareejinayaa, hantida inoo iibi, inoo sii bulaali wakaa. Inta wiila joogay dee waxaan isleeyahay processku muu dib u dhaco, ilaa nolosheeda Cabdixakiin habeen hagaag intuu garabkayga seexday, hagaag garabkayga subaxii ugamaan soo toosinay. Cabdixakiin show jannaduba agtiisay taallaa. Show Cabdixakiin oo habeeniya maalinba garabkaaga kasoo kacaya, adduun jannadii adduunkuba show waa intan.
Oo been maaha, haye.
Processkii oo aan karhayo inaanu soo dhaqsan ayaa soo baxay. Uun habaarayo le ilaahu dib usii dhacaa, ilaahu sanad, ilaahu bilo, ilaahu dib usii dhaca, ilaahu sii fogaada ayaa soo baxay. Processkii markuu soo baxay, dukaamadii labadii dukaan baan ku wareejiyey, waan soo dhoofay. Markaan soo dhoofay 6 bilood joogo Maraykan, weli sharciyadii aanan dee qaadan, kii yaraa uun markaa aan qaadanayo, ayuu igu yidhi, naade maxaad qabanaysaa? Ikaxeede dee walaal, maxaan ku kaxeeya Cabdixakiinow? Sharcigii laysku kaxaynaya weli iima soo bixin, kii yaraabaan hadda qaadanaya, ka weyn markaan helo ayaan process kuu xereynaya, waan ku kaxaynaya, xaaji, anigaaban kaa maarmin.
Haye, Faadimo Isaaq keliya.
Habeen kasta waan maslaxa.
Faadimo Isaaq oo keliya ta ka bad dhaaf, idaa kuu dabaaldegtay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxaan sameeyey markay halkaa maraysaan, waxaan ku idhaahdaa waa sasaba, habeen iyo maalinba waan sasabaya Cabdixakiim. Walaal Cabdixakiim, waan ku kaxaynaya, xaajigaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, ii sabar, ii dulqaado. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, naa dhegayso, sanad baad iminka sii maqan tahay, waxna iima soo wadid, anigu waan guursanaya haddaad iminka imaan weydo, jasno haddaad soo dhoofi weydo amaad ikaxayn weydo, naag baan guursanaya. Te walaal guurso Cabdixakiim, anigu guurka waxba ilama aha. Walaal guurso Cabdixakiim, waan ku ogolahay.
Oy, maasha Allah, maasha Allah, samurda ka dhiga. Ilaahay hablaha noo badiyaa rabbi, aamiin dhaha. Oo waad ogoshay inuu guursado adaygu?
Anigii markaan anigu 13 jir indhaha saa u kala qaaday, oday naagale soo layma siin. Cabdixakiin isagoo naagle soomaan guursan.
Caadi kula tahay.
Cabdixakiin intuu i furi lahaa ama igu xanaaqi lahaa ama iga cadhoon lahaa, naag ha iska guursado.
Maasha Allah, haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday Cabdixakiin naag muu guursanay, lacag misoo dirbigola, lacagtii baan u diro, naag muu guursanay, naagtiisii uu qabay oo wadankii igu yiri waan furay oo aanu furin buu soo qaatay oo gurigii weynaa ayaan uga tegay oo dukaamadii iyo adduunkiisaa usoo dhex dhigay. Islaantii yaray, islaan yar baan markaa la deganahay, islaanta yar baan ku calaacalaa, Cabdixakiim baa maanta imaaday, halkan aan oohin la fadhiistaa. Naa Cabdixakiimku imse caruur aad u haysaa? Waxba umaan dhalin, laakiin Cabdixakiim sideed caruuru isagu dhala, oo sideed caruura isagaa dhala, maadaa dhalay? Dee waa caruurtiisii, waa caruurteedii anigana. Naa waxaan ku idhi, islaan yaroo Soomaaliyada ila deg, naa waxaan ku idhi, Cabdixakiimkii buu qaatay kuma soo dhigo, daara kaala dhaciyey, sidan si isugu dhac. Ma ninaan ku qabinba 90-ka, ninaan ku caruur aanad u dhalinba 90-ka u barooranoo sidaa kuula hadlaya. Habeenkaas oo dhan Cabdixakiin uu imaago jawigu iga khaldan yahay. Maalinta waa Cabdixakiin aan maslaxe maslaxaada iga qaato, soo aan u faraxsanahay. Qof kastaba Cabdixakiin baa islaantii guriga joogtay markaas aada habareer ku dhawa Cabdixakiin, markaas naahana waa dhan anaga Cabdixakiin, Cabdixakiinkii ku qaatay kuma dhige.
Haddaan sidii ku jiray, islaantii maalintii dambe oo ii yeedha waxay igu tiri, waxaan joogaa markaa 3 sano ayaan joogaa Maraykan, 7 sano Cabdixakiin Nairobi aanu joogay, sanad aan wadankii u joogay iyo 3 sano halkan aan joogo, 11 sano faamilkaygii warkama hayo. Iguma soo dhacaan xitaa niyadayda ma soo galaan, xitaa maskaxdayda hooyadaydii dhashay iyo aabaha iyo maskaxdayda kuma soo dhacaan. Cabdixakiin waa quraacdayda, Cabdixakiin waa qadadayda, Cabdixakiin waa cashadayda, Cabdixakiin waan ku seexdaa, Cabdixakiin baan kusoo toosaa, Cabdixakiin oxygenka aan qaato iyo Cabdixakiin waa sanla dheer.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Cabdixakiin waa jiniha lagaa saaro. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ku soco.
Islaantii waxay igu tiri, Royal way adkaanaysaa habar yar. Waa adigan 90 markaas ugu yidhaa intuu ila soo hadlo, hooya xanuunsanaysa, isagoo canaananaya, hooya xanuunsanaysa, ilama soo hadlaysid xitaa, hooya ima soo weydiis, alla hooya xanuunsanaysa, halkan aan orda, alla hooya xanuunsanaysa, naam hooyadii, hooyadii Cabdixakiin, hooyadii de, alla hooya xanuunsanaysa, alla dhakhtarkii ma geysay, alla maxaa la soo yiri, lacag ma u baahan tahay, dawada ma kugu filan tahay, ma haysataa, ma fadhiisto. Islaantii maanta dambe yeedhay, dee way aragtay wan Cabdixakiin iyo hooyadii iyo Cabdixakiin caruurtiisa iyo Cabdixakiin noloshiisa unaan ka sheekeeyo. Weligay anoo hooyaday la hadlayaanay arag, oo gurina waan wada degan islaanta, aabaanoo la hadlayaanay arag, walaalaanoo la hadlayaanay arag, anoo niyadda ku hayaanay arkin, anoo ka sheekeynayaanay arkin, ma soo qaado.
Haye, hadda adkaanaysa sheekada markaa. Ku soco.
Maba xasuustaba. Islaanta inta yeedhay ugu tiri, kaale, inkaar baa ku haysata, meel bay cuquba kaa haysataa, ma isla fadhiisatay marba intaad isla fadhiisatay ma isweydiisay halkay wax kaa haystaa? Maxaa haystaa? Cabdixakiim baan haystaa noloshaydii oo jecel, marmar buu iska dabeecad xun yahay, waxaan aqaabarere waan maslaxaa. Waxay igu tiri, hooyada iyo aabaha iyo reerkii intaad wacdo ka ducayso.
Waa kow.
Dhakhtarna tago, iso soo baadh dhakhtar, waxay sababtaad u dhali weyday dhakhtar tag. Cabdixakiin dhakhtar maya, Cabdixakiin caruur buu dhalay, dhakhtar tag adigu, dhakhtarna tag, reerkiiniina ka ducayso, waco. Markaasaan
hooyada iyo aabaha waxba uma dirtidba.
Ma xasuusto inaan salaamo hooyo iyo aaba inaan lahaa baanan xasuusan. Anigu xaggaan ka imis ma xasuusto. Keliya ata waxaan xasuustaa Cabdixakiin aan jeclahay, Cabdixakiin xaajigayga yahay, Cabdixakiin noloshayda yahay, Cabdixakiin aanan ka maarmin, Cabdixakiin la-aantii aanan noolaan karayn, laakiinna hooyo iyo aaba lahaayo guri kasoo baxay, ciidiisoo dhaleen oo isoo koriyeen oo adduunkan keeneen ma xasuusto.
Ilaahow Ilaahay tanoo kale waalidkeed dafirtay, Ilaahow hanoo soo dhaweyn.
Ma xasuusto.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billahi. Nagama mid aha samuuradda ka dhiga hablow. Samuuradda bes waxaad kusoo qoraysaan nagama mid aha, wax kale ma soo qoraysaan, waan idin taageersanay. Sambacadda waan kasoo jeestayba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo islaantii markay igu tiri, markaasaan waxaan xasuustay inaan hooyo lahaa oon aabbo lahaa oo toddoba caruura ila dhasheen oo nimihii kaga imi oo imihii joogeen, abaara dhaceen, balaayo dhacday, bilaal eedaamay. Xaafadaydii baan raadiyey. Xaafadeydii baan raadiyey, taarar baan raadiyey, xaafadeydii baan raadiyey. Muddo kadib baa hooyaday waxa laygu yeedhay mid walaalkay ah. Wuxuu igu yiri, waxaan ku ihi, walaal iska waran, hooyo ka waran, aabbo ka waran, caruurtii ka waran. Wuxuu igu yiri, aabbo sanadkii nooca ahaa buu geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo geerida aabaha mad ogeynba?
Ma ogi. Walaalkeen hebel curadkeennii reer Qansax baa dilay oo xabad baa lagu dhuftoo sanadkii nooca ahaa buu geeriyooday.
Inaa lilah.
Gabadhii heblaayo sanadkii nooca ahaa nin baa guursaday oo uur bay yeelato, sanadkii nooca ahaabay umul aroortay. Saddex ma ii haysaa?
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
Gabadh kale, gabadhii kale heblaayo iyana sanadkii nooca ahaabay baxday.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Haye.
Hooyo way xanuunsanaysaayo, waa bukaano, indhaha waxba kama aragto, indhaha caad baa ka saaran.
Subxaan Allah. Haye.
Dee reerkii saasuu u baaba'ay, reerkii xoolama haysto, reerkii waa caydh, reerkii intaasoo geeriyood baa ku dhacday. Dee adiga inaad nooshahayba kumaanaan moodayne, de hadiiba aad nooshahay waa alxamdulillah. Walaal hooyo iisoo kaxee, walaal hooyo codkeeda inaan maqlaan rabaa. Hooyaa lay keenay, hooyo iska waran, naa hooyo ma noolayd? Haa hooyo waa noola, Cabdixakiim baan isqabnay. Oo Cabdixakiim baan isqabteen? Haa. Marka Cabdixakiim yuu ahaa? Kii dee waagii iga kiin soo doonay.
Haa, ilaaweyba magaciisiiyo ma Cabdixakiim buu waa 11 sano ka hor. Ma Cabdixakiim baa awel la odhan jiray. Hooyo, sooma fiicnid? Waan fiicanay hooyo, maasha Allah. Hooyo, waan idin mashquulay, waan idinka mashquulay hooyo, waqti baan idin waayey, waxaan ku mashquulay Cabdixakiim. Markaas hooyo waxay ku tiraa, hooyo, Cabdixakiim waa imise jir? Waxay moodaysaa Cabdixakiim baan ku mashquulay, Cabdixakiim baa Cabdixakiim baa yiri Cabdixakiim. Markaan hooyo ka dambe ina yaran anigu dhalay.
Haye.
Markaasay ku tiraa, hooyo, Cabdixakiim waa imise jir? Hooyo, Cabdixakiim waa ninkayga de naajo fane. Annagoo niman waan lahaynoo nin waan lahaynoo aabahayo ninka wanaagsanayn baana qabay, saa uguma dikriyeyne. Hooyo, Cabdixakiimku muxuu ku tusay? Allah, hooyo, Cabdixakiim waa nin raga, nin rageed, nin rageed dhalay weeyaano, raganimo halkaa dhigtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ragow, hal talaan siinaya ragow. Ragow, haddaad aragto gabadh aan waalidkeed ku xidhnayn, weliba gaar ahaan hooyadeed aan ku xidhnayn oo faamilkeeda ku xidhnayn, ka carar. Gabadhu waa inay hooyadeed ku xidhan tahay, gabadhu waa inay ehlu khayr tahay, carruurtaaduna markaas ehlu khayr noqonayaan. Laakiin gabadh waalidinkaar maalinta guursato, carruurtaaduna waalidinkaar bay noqonayaan, adiguna olol iyo dab kama baxaysid weligaa ayaa Allaha. Ragga qaar baa ku ducaysta gabadh aan hooye lahayn. Gabadh waxaad raadisaa hooye leh oo hooyadeedna ehlu khayr tahay, oo hooyadeed hooyo wanaagsan tahay. Hooyooyinku isku mid maaha, hooyooyinku aad buu fiican weliba Soomaalidu. Markaa ragow, markaad gabadha guursanayso, hooyadeed ka dhageyso. Hadday dhowr jeer ku tiraa hooyadaan soo booqday, hooyadaan la hadlay, waa gabadh wanaagsan. Laakiin haddaad gabadhaasi hooyadeedba kula soo qaadi weydo, weydii, ka carar 10 tallaabo, ku soco.
Cabdulqaadir oo hadday hooyo Cabdixakiimka la yaaba, isagu misagaa rababa hooyo iyo aaba iyo inaan la hadlo, cid xidhiidhiyo, cid aan isaga ahayn inaan soo qaado ma jeclo. Kan dee isagu rabitaan iyo mustaqbal iyo caruurna oo dhan waxaan isagaa kala jecel.
Dee waa qof xun. Weliba hablow, qofka aan hooyadaa ku weydiin, ninku haddaanu hooyadaa ku weydiin, ka carar adiguna. Nin aan hooyadaa faamilkaaga kaa wareysanayn, hadhowna uu kaa goyn doonaa, qaraaba goys baad noqon doontaa, ogow. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hadday xaaladdu halkaa marayso, reerkaygii aan la hadlay, hooyaday dhakhtar baa lacag baan usoo diraya, walaal dhakhtar geeya, aana dhindhaha usoo fiiqa, halkan hore orday dhakhtar baan tegayo. Waxaa la igu yiri, ow makaanka bura kaaga taala, burada ilaa lagaa qalana ilma ma dhali kartid.
Haye.
Ninkaygii baan wacay, Cabdixakiino, waxaan u dhali waayey caruur ma taqaanaa? Hee, waxaa la igu yiri makaanka bura kaaga taala, ilma ma dhali kartid, waa in lagu qalo. Ha isqalin buu igu yiri, markaan Maraykanka imaado aniga aadi keento ee aan Maraykanka imaado ayaa dhakhtarka kuu raacaya, muxrim baad u baahantay dhakhtarka markaa tegis, marka ha isqalin aniga.
Haye.
Islaanta yarada la talisada hooyo guriga joogtay waxay leedahay, naaninka caafimaadkaaga ka horeysiinaya inuu isagu fiise helo, baasaboor helo, ninkaasi kuma rabo. Halkaasaan arkaa kor waayeel waa wada indhee, ninkaasi kuma rabe, reerkiina waxu qabo, walaaladaa keeno, caafimaadkaaga ka taliyo, dhakhtarka tagoo buradan iska soo jar.
Haye.
Hooyaday haddii ila imika helayo, hooyaday waatan dhakhtar la keenaya. Markaan la hadlo Cabdixakiim baan uga sheekeynaya, 70% Cabdixakiim baan uga sheekeynaya. Waxay ku tiraahdaa, hooyo, Cabdixakiim horta imse caruur aad u dhashay? Hooyada, Cabdixakiim sideed caruuruu leeyahay, sideed, laakiin anigu waxba umaan dhal oo sideedan maadigaa dhalay, isagaa dhalay. Hooyo, quraansaar baad u baahan tahay, bal wadanka noogu kaalay. Haye, waan idiin imanaya. Halkanaan fiise ka goostay bahalkiiyo tigir ka goostayoo hoobaan idhiyo reerkayga intaanan u tegin Cabdixakiim baan u tegay.
Haye.
Cabdixakiim markaan u tegay wuxuu igu yiri, xaas baan qabaa halkan ii joogta, xaaskaygu kuma oga. Markaa sidii caadada ahayd maalintii unbaan kuu imanaya.
Haye.
Haye, waaya. 3 bilood baan Cabdixakiim lasii joogay. Saddexdaa bilood, labadii bilood ee hore maalin buu ii imanayay. Bishii dambe naagtiisii de waa Yonistuug iyo xaaskiisii waa laii soo heshiiyey. Waxay ku tiri, war lacagta adduunkayna siisaaye, habeenkaana bishaana la joog, habeen iyo maalinba. Bishii u dambeysuu ii yimi, habeen iyo maalintiibuu ila joogay. Waan dhoofay xaafadeedii, hooyada iyo reerkaygii aan kasoo xereeyey miigii de intii hadhay, saddexdii walaaladay hadhay iyo hooyadayon miigii kasoo hooyay baan u tegey. Hooyaday halkan aan fadhiistay, abaar baan la joogay waqtigii waan waxaan kusoo dhameeyay Cabdixakiin agtiisa, waqti badan uma hayo reerkaygii. Walaalkay mid ah ayaan soo kaxeeyey. Kenyaan keenay. Waxaan ku uri, war walaalkay halkan wax ka baranaya, bareefadina wuu gelaya, dukaamadana mid u dhiib walaalkay, midna adigu iibii hayso, midna walaalkay u dhiib.
Wuxuu yidhi may, walaalkaa waxaan reer miyiga ah ee cagaha safanka kule ee hadda miyi ka soo galay, hadda miyi ka keentay ee waxba aqoon, muxuuba iibin karayaa, muxuu yaqaanaa? War ile waa ninkaa weyn oo cilmigan lagu dhigan caqliga la kaashaa la yiri, waxaanu loo dhigin caqligiisu la kaashanaya tale dukaamada mid u dhiib.
Haye.
Dukaan yaroo isagu markii sii furtay oo maryo yar yar yaalaan oo aan dee waxba dhexoolin buu yiri kaas ha qaato. War kaamaya labada dukaani waaweyn mid u dhiib. May may, reer miyi way kaasoo u qalmaayo, kaa u dhiib.
Haye.
Haye waay, Cabdixakiim baa yidhi. Cabdixakiim miyaa hadda lagu celcelin karaya? Waaya, kii baan u dhiibay walaalkay, bareefadna dhigaan ku idhi dukaankaagaana ka shaqayso, waana ku kaxaynaya, baradays baan kuu bilaabaya, ninniman kugu kaxaynaya.
Haye.
Waaya, waan ka soo tegey. Islaantii yarayda ee Fariida ahayd ee ii joogtay Maraykana guriga ii deganeyd baana ka dambaysa inaan reerkayga magaalo keeno, inaan walaalkayga soo kaxeeyo, inaan keeno, inaan dukaamada mid lagu wareejiyo, inaan isaga soo horqaado, reerkayga u noqdo. Dee isagu qof xasuusanaya, anigana Cabdixakiim baa igu dhex maydhay.
Haye.
Cabdilqaadirow, ninkii markuu ogaaday Cabdixakiin ahaa walaalkay inaan process u xiraynayo soo qaaday, wuxuu igu yiri haddii aad kaxayso walaalka ood aniga i kaxayn weydo ood walaalkaa processka u bilowdo, waad iga furan tahay.
Yaa.
Haddii aad kaxayso walaalka ood processka u bilowdo ood aniga i kaxayn weydo ood walaalkaa kaxayso, waad iga furan tahay.
Waar ifurdhe, ma feer baa ku jabaysaa? Haye.
Al waa Cabdixakiin hadda royalo.
Waa Cabdixakiim kaaba dhaco.
Hadda ninkaan leedahay furdhe waa Cabdixakiin, raggaba intaasuu dheeryahay.
War waxaan xanuunsanaysaa. Haye.
Madaxiiyo xanuun dawaqay, waxa la ale waxaan sameeyo garan maayo. Hooyada waxay leedahay wiilka kaxee, islaantii yareed waxay leedahay wiilka kaxee. Walaalkay u sheegayo, waxaan ku dhahdaan ku kaxaynaya, processka u bilaabayo, magaciisii baan geliyey, xaaladdu way igu cakiran tahay.
Mamaka ma ninkaaga waad ku kaxaynaysaa walaalkaa?
Ha.
Dame taas laftirkeedu taas waxa weeye, ninku hadduu ku wanaagsan ka waran taa ku kaxayso waa qalad taas. Inkastoo kani aanu ku wanaagsan kan ina iskaba erida ay ahayd, laakiin gabdho badan waxaa jira ninkooda u wanaagsan walaalkood kaxeeya. Taas laftirkeedu xaq maaha, ilaa inagu xaqan ka hadlaynaa, mogtahay? Hadda gabadhaas kani ninba
Walaalkay reerkoodu, walaalkay oo kan dee iyagu reer miyigiska waxbaan haysan, laakiin Cabdixakiin hadda waxba uguma baahna Maraykano, laba dukaano intee laaleeg, laba moolo intee laaleeg oon adigu leeyahay ayuu haystaa.
Maya, kan kani kani ninba kuuma aha kani nin Kani ninba kuuma ahaba, kan haba soo qaadinba. Kan haddaad soo qaato Faadimaan ku tuuraya. Intay igu raacsana Faadimo tuuro, gacanta soo taaga.
Waa Cabdixakiin, waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtay, seediga ha iska xumayn.
Haye.
Cabdixakiinna iska xumaynin, aniga iskuma kay hubtaane.
Haye, ku soco.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, Cabdilqaadir oo soo walaalkay islaantii baan u imi, xabreeray maxaan sameeyaa? Waxay ku tiri maxaan sameeyaa maxay tahay? Ma walaalka iyo nin bili aadan oodan ilmo u hayn oo xaas haysta oo halka xaas u joogto oo hantidaadii oo dhan haysto maamulanaya oo hantidaadii u diiday walaalka ayaad leedahay maba halkeenayo.
Haye.
Naa waxaad ku tirahdaa walaalkan waan soo kaxaynaya, haddaad furaysid iyo Cabdixakiin haddaad iqabaysid baaday kuu taala. Processkiina u bilaabay China bilowday, processka u sheeg. Xiniyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Anaa saa u gargariirayaan wacay Cabdixakiin. Aniga dee processka walaalkay waan u bilaabay, waan u furay, waraaqihiina waa kuwa uuna galay uuna guda galay, dee saa ula soco. Naa waa anigu kuu sheegay buu yiri, teleefonkiibuu igu dhigay. Saasaan ku furanahay oo ila furiinkii dhacay, shuruud buu ku xidhay, shuruudiina bahalkiyey, furiinkii saasuu ku dhacay.
Haye. Haye.
Uu ila soo hadlaa, wuxuu igu yidhaahdaa lacag intaasaan u baahanahay. Hay Cabdixakiim baa yiri, habeen bar hadday tahay oon hurdo, ila iyaga maalin bay u tahay. Uu igu yidhaahdo lacag baan u baahanahay. Haye, waan diyaar garooba, xawaaladaas sii hor istaagaa inta la furayo.
Haye.
Xoolahaygii mee ma odhan haddaad i furtay, dukaamadaydii mee ma odhan haddaad i furtay. Walaalkay wiila soo hadlaa, wuxuu igu dhahaa walaa ninkaasoo kuma furin, haa hantidaadan kala soo wareego, lacagahan aad u soo diraysidna jooji. Ma Cabdixakiin indhahaad ku aragtay qorfo iyo xilisaa ugu jajabi. Cabdixakiin hantidaydu haysta maxaa kaa galay?
Haye.
Lacagtan u soo daraya midda kale aniga Cabdixakiin baa ta siinayna, maadaa siinaya?
Haye.
Walaalkay sidii u aamusnaa u yaabanaa ayaa processkii u soo baxay, wuu soo dhoofay, Maraykan buu yimi. Maraykan hadduu yimi oo aan Maraykan wada joogno Oon lacagtii sidii ugu dirayo. Walaalkay maantii dambe intii soo hor fadhiistay buu igu yiri, laba soo kala gal.
Haye.
Inaad ninkaa lacagtaada u dirayso ee aan ku qabin ee ku maalaya, saca waxa maasha ninka iska leh. Ka waran nin jaarka hadduu maalin kasta maasho, ninkaa ku maalanaya isagoon ku qabin ee ku furay een ku rabin aan awlaad u hayn, inaad ka hadho ood ammaan siiso ninkaa iyo inaynu aniga iyo adigu kala goono
Haye. Haye.
oon xajar maxjuur kala noqono, salaanta islaamka ee sharciga ee islaamka ka dhexaysa aanay naga dhexayn. Waxaan ku uri naga dhexayn mayso.
Haye. Haye.
Cabdixakiin intaan jari lahaa adigaan walaal ku jaraya. Walaalkay waan jaray.
Haye.
Walaalkay markaan jaray, Cabdilqaadir oo waxoogaa ka soo bilaa ka soo wareegay, walaalkay magaaladu dhinaca ka degan yahay, lama hadlo, ima soo salaamo, ana ma raadsado, ma salaamo. Cabdixakiim baan ku qarwaa, Cabdixakiim baan ku riyoodaa, haddaan soo jeedo waan ku riyoodaa, haddaan jiifo waan ku riyoodaa, waan baryaa maalin kasta Cabdixakiin oo igu laabo. Markaa waxaa jirtay hadda ka hor markaan Nairobi joogay, uu wadankii joogay, dalqad buu i furay. Iminkana shuruudda markuu ku xidhay laba dalqadood buu i furay, dalaaqadiisaasoo ku dhammaaday.
Haye.
Cabdixakiim baan ku ooya, jilbahaan ku haystaa, habeenkii oo dhan waan ooyaya, Cabdixakiin oo igu laabo, Cabdixakiin kaama maarmo, Cabdixakiin nolosheedii baad ahayd, Cabdixakiin oxygentan qaataad ahayd. Habeenkii oo dhan iyo maalintii oo dhan waxaan u ooyayaa oon baryayaa Cabdixakiin inuu igu laabto.
Acuudu billaahi min hablow, ma bari leedeen nin noocaasa? Ma sii daba socon layd oo ma bari layd oo waxaan ku uri ma u gurguuran layd? Yaa bal soo sheega hablo, ma ninkaa ma bari leedeen? Ilaah baan ku dhaariyey. Axmedna gaadhsii bay habluu leeyihin, way xanaaqsan yihiin. Axmedna gaadhsii. Talow Axmedku muxuu noqon doonaa markaa? Mid sidee aan is weydiinaya. Ku soco.
Cabdilqaadir waxaa dhacday 90-ka haddaan Cabdixakiin oo la imaantii dambe wuxuu igu yiri, intuu ila soo hadlay uu igu jeesjeesaa markaa, naa waan ku furay, naa dee waan ku furay dee, naa kuma rabo dee, naa kuma baalkeenaya dee. Xoogaa markaa islaantii way intay iyo dhex igu tiri, naa waxaa samaysaa, ninkan ma doonaysaa inaad ilowdo, niman shukaanso, quruxdaasaad leedaho, saasaad u eegtood qurux badan tahay. Ninkii kula hadla waa lay qaba, Cabdixakiim baa i qaba. Cabdixakiim kee ku qaba? Ma Cabdixakiim jino anagoo aanan arkin baa ku qaba? Ragga shukaanso, kan cudoon tagtaya ilow ma maqli jirtay? Cabdixakiim tag iyo ilow, nolosha cusub soo dhaweeyo, ku raggan kala shukaanso, is ilowsii ninkanoo suuqa galo, indhaha caalamka u qayb.
Waan gartay. Guys, like saara please, waa ilowdeen like please. Haye.
Cabdiqaadir waxoogaa wiilal baan bartay, wiilal baan la sheeksheekaystay. Kaan saa u eegaba waxaan ka dhex eegaa labiskii Cabdixakiin, waxaan ka eegaa lugo yareero wuxuu lahaa Cabdixakiin buurbuuran oo dee lugihii faaraxaan ahayna lugo dhisan. Waxaan lugihiisaan saa u eegaa, aa kan hogofyuu leeyahay, kani uu lugihiisu way dhuudhuuban yihiin, kan labiskii sidii dhexda uu uga xidhan jiray Cabdixakiin dhexda ugama xidho, kani dhararkii Cabdixakiin ma laha. Mid kasta waan la hadlay, isbarano, waxaan uga sheekeeya Cabdixakiin siduu u labisan jiray, waxaan uga sheekeeya Cabdixakiin quruxdiisii, waxaan uga sheekeeya Cabdixakiin inuu legend ahaa, waxaan uga sheekeeya Cabdixakiin gentleman inuu ahaa, waxaan uga sheekeeya. Dee ma nin adigu nin looga sheekeynayo, nin kastaa wuxuu dhahaa naanaga Cabdixakiinkii ku qaatay kuma dhige.
Haye, sheekada hadday macaanaanaysaa marka. Ku soco.
Cabdiqaadir maalintii dambe Cabdixakiin baa ila soo hadlay, xogaa markaan ka yara mashquulay calaacalkii oohintii uu waayey. Wuxuu igu yiri, waan ku jeclahay, kumana aan furin, xaaskaygii baa tahay.
Haye. Haye.
Maadaani furin, kuma furin, xaaskaygii baa tahay.
Haye.
Shiikh baan u tegey. Shiikhii markaan u tegey wuxuu igu yiri shiikhii ninkaasi, intaana shiikha u tegin horta wadankii baan aaday, dhinac baan ka dhaafay Cabdixakiin because Cabdixakiin xoog baan u jeclahay. Haddaan u tago oo uu leeyahay kumaan furina, waxaan ka baqay sokorta inaan si Ilaahay raalli ka aynu kala miisano.
Haye.
Markaa dhinac baan ka dhaafo, wadankii baan tego, hooyada iyo reerkaygii baan u tegey. Xoogaa marka isagana umaan sheegin, xoogaa markaan la joogaan shiikhu tegey, waxaan ku uri, shiikhow, ninkaygii Cabdixakiin saasuu igu yiri, may qaba intay ma qabo?
Waan gartaa.
Wuxuu igu yiri ninkaasi kuma qabo, shiikhow xal noo raadi. Ma jirto xal buu yiri. Soo mar dalqad kuma furin? Haa. Marna laba dalqadood shuruud ku xidhantahay kuma furin? Haa. Saasay ku dhamaatay. Shiikhow xal noo raadi, shiikhow wuxuun madaxa noo geli, shiikhow wuxuun noo samee, shiikhow kitaab uu noo fur, shiikhow aayadun meel ka daliilo, shiikhow xadiisuun meel yar ka soo qaado, shiikhow wuxuun samee. Wuxuu yiri ma samayn karayo. Ma xalaal mise xaaraan?
Haye.
Xalaal haddaad doonaysid, ninkaasi uu ku furay, Guur adigoo soo mara mooye kuma noqon kartid, laakiin haddaad xaaraan doonaysid wuu ku qabaayo, ku noqo.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan soo dhoofay, dhinacaan kasoo maray, Maraykan baan kusoo laabtay. Waanu sheegay, wuxuu igu yidhi sheekh baan u tegaan kuri, sheekhiina saasuu igu yidhi, de saas laajirgeed baan kugu imaan waayey. Haddaan kuu imaan lahaana qofaan jeclahay baa tahayoo waxaan ka baqay wax Ilaahay raalli ka ahayn inaan ku dhaco. Markaad laataa laajirgeed waan kusii dhaafay, waan kusoo dhaafay. Wuxuu igu yidhi halkan kaale, maxlal baan samaynaynaa, nin baad guursanaysaa, ninkaa markaad guursato waa ku furayaa, markaasaan isku noqonaynaa, adduunkaygii baa tahay, adigaan kuugu jeclahay, adiga la-aanta cidiba ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haya.
Islaantii yareed baan u tegay, la taliyahayga. Waxaan ku idhi habar yar saasuu iigu yidhi, maxlal baan samaynaya. Bahal dhirbaaxaa meelaan ka timi aan garanayn bay igu tiri, washamsi naa iska qabo, naa maxlalku inuu xaaraan yahay soo ma ogi. Islaanta waxa iga haysta intaa saa u qabato, saa ayaa u rifa oo teed u dhiiba oo u dhiiba oo feerjilib u dhiiba.
Haye.
Islaantani malakumood bay igu noqotay.
Haye.
Cabdilqaadir, waan ka kacay islaantii, go'aan baan gaadhay markaa. Halkana islaantana cunaha haysa, halkana Cabdixakiin jacaylkiisii baan u baktiyayaa, waan u dhimanayaa. Maxlalkii waxbuu ii iftiimiyey. Shiikhii wuxuu igu yiri nin isagoo kusoo guursada mooye ninkaa kuma noqon kartid. Xaaladii way igu adkaatay. Waxaan go'aan ku gaadhay, Cabdilqaadirow, aan go'aan ku qaatay iyo baartito iyo isla haddeer.
Bismillaahi.
Ilaa hadda adoo Axmed ma soo gelin filinka, ilaa hadda Cabdixakiim baana haysta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qaybta Cabdixakiim ma aadnaa guys? Cabdi Axmed baan ujeedaa. Bismillaahi. Gabdhow, talan siinaya meesha talooyin baan ku bixinaya. Talan siinaya waxa weligaa maxlal iyo waxaa iska ilaali, waa xaaraan. Maxlalku waa xaaraan weyn. Haddaba iska ilaaliya.
La isla ogyahay weliba, marka la isla ogyahay waa xaaraan.
Eeko waxaad soo qortaan Axmed goormuu soo baxaya? Wax kale ma garan karo anigu. Axmed goormuu soo baxaya part two?
Axmedow soo bax, waad soo bixiye.
Ma waxaad ka soo dhigtaan ha Axmed soo bax part two, Axmed uu soo bax part two. Wax kale ma soo qoraysaan. Caawa Axmed baan raadinaynaa. Sheekada dabiyo dacal Axmed baan raadinaynaa. Gabadhan talow Axmed markaasuu odhan doonaa. Axmed nin noocay noqon doonaa? Axmed ma royal oo kalaa? Ma nin wanaagsan ba? Ma nin yaa waad fahmaysaa ma malaynaya inamarigaas. Waxaad soo qortaan Axmed, Axmedow soo bax part two, Axmedow soo bax part two. Let's go.